East Africa oye! All Africa oye! Mar kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka intiinay garanaysaana way garanaysaa, intiinay garanayn, magacaygu waa Daahir Cali Cumar, reer Columbus baan ahay. Muddo dheer baan halkaan joogay. Dad badan oo halkaan fadhiya ayagoon adduunka joogin baan meeshaan joogay, deganaa. Intiinay garanaysaan way garanaysaan. Waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa inaanu caawa halkaan isugu nimid. Waxaan u mahad celinayaa dadkii xafladdan soo abaabulay inta kasoo qayb gashay. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho qofka bini aadamka waxa Alla siiyo in Ilaahay ummaddiisa ku dhex barwaaqeeyaa ka mid ah. Markii waddankeennii burburay oo civil warku inagu dhacay, Ilaahay wixii naga soo baxay oo meelaha dibadaha yimid, qofba meel kuma xorina, meel buu isugu kaaya keenay. Quruxdan badan iyo wanaaggan iyo isu-imaatinkan buu noo ogolaaday. Haddaan dib u noqdo, Cali Xasan waa fadhiyaa ma malaynayaa. Bisha Octoobar 15-keedii 1995 buu magaalada lagu soo dhoweeyey. Ayaantaas magaaladan qof yimid oo joogay iyo hadda waxaa jira waxyaabaha lagu cibro qaato lagu islaami kara bay ka mid tahay. Waxaan joogtay qiyaastii 20 qof baa joogtay. Wax reer ah oo dumar sheegta oo Soomaaliyeed, afar reer baa ka joogta, gobol caddaanta mid Soomaaliya qabay. Maalin maalmaha ka mida baan meel Robert Road la yidhaahdo oo waddada Hilliard ku taalla baan dukaan baan waardiye ka ahaa. Dad aad u tiro badan oo Maraykana oo caddaan u badan baa meesha adeega dukaanku waxaa ka dhammaatay biskii uu ka baxayey. Marka waxaan jeegaraynayey alaabta la guranaya baan jeegaraynayey. Adigu si ay iigu timid ma aqaan, meeshaan ka imid iyo Soomaaliya iyo dadkii iyo wixii baa igu soo dhacay. Caqligaygu waa tegey. Anigoo xaalada ku sugnaa Ilaahay og yahay baan waxaan maqlay af Soomaali, "War istuur, istuur, istuur," iyadoo la ileeyahay, nin ileeyahay af Soomaali ku hadlaya. Waxaan isu sheegay marka meeshaan saaka Soomaali ma joogtay, waad waalatay, qolo kalaa kula hadlaysa. War istuurtiisaan geesaha u fiirinayo, qof Soomaaliya oo caataha madow u raadinahayey, wiil cadow qoslahayaa garabka iga taabtay, "Waryaa, aniga waaye." Ninkii waa iswarsanayo, askartii Muqdisho tagtay buu ahaayo. "War istuur ya dhaqaaqan yaa la soo bara." Marka Columbus taas baanu ku soo noolay waktiga ayada ah. Masaajid ma jirinin, guri la aadaa ma jirinin, qof la wacdaa ma jirinin, makhaayad la tagaa ma jirinin. Keliya xaaladu Ilaahay og yahay baanu ku sugnayn. Xaaladdii ayada ahay sidaan baa Ilaahay ku bedelay. Ilaahay baa mahad iskale. Dadka Soomaalida ah eriyada aanu ka degannahay, runtii qaxooti baanu ku nimid. Waagii hore walwal badan baan qabi jiray markan gabdhaha iyo carruurta iyo dadkan wax ka harmahayaan baan islahaa. Laakiin Ilaahay amarkii dadku waa dad xoog badan oo fariid ah. Soomaalidu ammaan bay mudan tahay runta, iyagu way iscaydaan, laakiin waa dad karaamo badan oo xoog badan oo caqli badan wey. Keliya waxay diiday inay israacdo oo hal danaheeda qabsatay ku heshiin weyda. Ayadana qofkii taariikhda Soomaaliya yaqaanaa waa u garaabayaa xaaladda Soomaaliya 200 oo labadii qarni oo lasoo dhaafay. Taariikhda Soomaaliya qof akhriyey, inaan noolaana baa khalad ah, inaanu israacraac weynaba ha joogtay. Marka si Ilaahay baanu ku noolahay. Dhibaatada ay noo geysteen cadow Islaam iyo gaalaba leh. Waxaan kusoo noqonayaa marka meeshan hadda aanu joogno. Alxamdulilah, businesskii waa ganacsiga waa fiican yahay, iskuulladii waa la aadayaa, dadku si fiican baa loo nool yahay, waa la xaragoonayaa. Laakiin qayb ka badan oo inaga mid ah ayaan weli u baahan in la gargaaro. Markay intaa ka soo harto, waddankan aanu joogno qabiil laguma joogo, xabad laguma joogo, laaluush laguma joogo. Waxaa lagu wada joogaa codkaas baa lagu wada joogaa. Qof walibana wuxuu xaq u leeyahay inuu qof mas-uul uga ah yeesho. Annaka hadda Soomaalida ah number aada u tiro badan baan ku joognaa. Sanad walba oodkac baanu aruurinaa. Oodkac qofkii dhaqanka Soomaaliga yidhahdo waa kayd baan dhignaa. Afartii sanaba mar baa nima socda oo dowladda maamulkeeda ah noo yimaadaan, lacag bay naga gurtaan, codkeennay qaataan, way tagaan. Intaan hadda arrimahan dhex galeen waxaan ogaaday ma rabaan Inaanu xataa orodno oo siyaasadaha ka qayb galno, dadka city establishmentiga la yidhahdo ama dadka hogaamiya siyaasadda ma rabaan, waayo dad kulligood foodahayo soo baxayo oo wada deeqsi ah oo cod iyo lacag wada. Haddaad mid ayakaa tiraahdaa soo baxo, wixii baad waayeysaa adiga laftaadii berri ku qabsanaya. Annakii marka dhibaatadaas baa jirta, waa nala horayaa, annakiina maba dareensaninba. Arrimahaas awgeedan ogahay, waxaan rabaa inaan ku noqdo waxyaabaha igu khasbaya inaan xukunkaa raadiyo. Ma ahan aniga shakhsiyadeeda, alxamdulilah, family successful aan haystaa, iskuul baan aaday, ganacsi yar baan haystaa, ilmahaygu iskuul fiican bay ii aadaan. Laakiin waxaasoo dhan waxba igu tari mayaan haddaanan aqoonin cidda go'aanka u samaynaysa. Waxaasoo dhan waxba igu tari mayaan haddii ilmihii kale oo Soomaaliga ahaa meesha ay jiraan aanan ka warqabin. Waxaasoo dhan waxba igu tari mahayaan ganacsigii kale oo qofka Soomaaliga haystay haddii uu rafaadsan yahay. Arrimahaasoo dhan markaan fiiriyey, waxa ugu badan oo ina kala haya waa dhaqanka, diinta, cimilada, wax walba 100% ummad aan ku kala gedisanahay oo bini aadama baa Ilaahay noo keenay. Inaanu dadkii wada noolaana marka waa adag tahay. Hadda si Soomaalnimo aan u noolahay aniga marka, maadaama aan muddo waqti dheer waddankaan joogay, 23 sanaan jooga, iskuul baan ka aaday, ilaa inta master degree baan qaatay, experience xirfad badan baan qaatay. Intaasoo sano aan ku noolaa baan dhaqankoodii iyo kaftankoodii iyo wada noolaanshahoodii baan bartay. Maadaama aan intaa bartay, Soomaalina aan ahay oo Soomaaliya ku dhasho, ku koro, anoo 27 sano jira Soomaaliya ka soo qaxay, the right personka isku xiri kara Soomaalida iyo bulshada aan u nimid inaan ahay baan isu gartay, iguna dirtay inaan shaqada aado. Sababta iigu badan oon arrintaan u aadaya waa idinku celinayaa mar kale. Carruur baanu dhallay, halkaan baan joognaa. Qof waxa weeye qofkii waagan Soomaaliya joognaa waxaan maqashay East African waan bir gaari u doonan, weliba ku maqan yihiin. Waxaan ogahay qaar badan oo annaga inaga mid ahoo waa noqonaya, waddankii baan ku noqonaya, qof noqonayaa ma jiro. Kii hadda la celiyo iyo islaamaha iyo carruuraha iyo ninkii tagaaba si ordaya soo noqonaya, war meeshii lama joogi karin buu kuleeyahay, meeshin tagabi ah isagoo xoogaan ka soo noqon. This is our home marka, we are not going anywhere. Ayadii marka dadkeena waaweyn circle baa lagu jiraa. Asad baa wuxuu sheegaya ninkii dad jirkaa beerta falayay. Waxaa jirta qof Soomaaliya aad leedahay, war bal waran, waxaan lagu waarayn baa ku jiraa buu ku leeyahay. Macnaha waxaan lagu waarayn asagaa naftiisa ka hadlaaya, ilmihiisa uu ka tagaya ma ka hadlayo. Marka kulligii qof aniga maxaa hadda i hortaagan baanu ku shaqaynaynaa. Waxaasuna wax ina anfacaya ma aha, ee waxaa ina anfacaya inaanu si saxa u fakero oo aanu nidhaahno ilmaha yaryarka ah oo hadda meesha jooga oo aan dhulkoodii ka keennay oo diinta kale iyo dhaqanka kale iyo arrimaha kale keennay, maxaanu uga tegaynaa? Dadka kale oo bini aadamka ah, dadka hadda Asia ka yimaada ha ugu badnaadeen, ilmahooda af Soomaaligii bay weli ku hadlayaan. Sorry, af Soomaaliga afkoodii bay ku hadlayaan, waxba iskama bedelin, dhaqankoodu waa kii, ayagu waa wada nool yihiin. Maxaa sababay? Nagama dabadnimo badnee, way fakareen. Marka markaan saa leeyahay ma aha inaan ina durayo. Runtii you cannot push the time ilaa isagu uu yimaado, we cannot push. Waqtigu isagaa yimid. Markaasaan sheegayaanu joognay, waa soo badannay, citizen baan noqonay. Maanta alxamdulilah 80% citizen baan nahay. Dhaqaalihii baan haysanaa, codkii baan haysanaa, carruurahayni kuwii shalay meeshaan nako dhabarka lagu sala kara jaamacaday ka baxeen, waa hoyooyin iyo aabe. Waktigii saxda ahaa oo aanu Soomaalinimadeena inta u istaagno aanu ku talageli lahay inaan carruurteennana wax uga tagno, annakuna si sharafla u noolaana waanu maraynaa. Waxaa la yidhaha mar walba Minnesota baa laga hadlaayo, meel walba Minnesota ka sheegnaa. Minnesota laba arrimood ay tahay midna ma ahin. Minnesota waa liberal wey, waa state dimuqraadi ah wey. Dad stateka dimuqraadiga ah dadkii markay u yimaadeen dimuqraadi bay ahaayeen, ayakii bay hoos soo gashadeen waa isticmaaleen oo waxbay u ogol yihiin oo waa isku xisbi. Second, waa waxaa la jira waxa la yidhahda voting system wax la yidhaahdaa jira. Voting systemka waxa weeye hadda ninka halkan ka hadlayo madowga ahaa arrintu ka hadlayo weeye. Toddoba qof baa magaaladan, waa 890 iyo dhowr kun baa ku nool magaalada Columbus, Ohio. Dadkaas Columbus ku nool toddoba qof baa wakiilu ah oo baalkii city council wax la yidhaahda. Halkii qof oo kamida wuxuu marka u baaray markii loo qaybay 700,000 ama 65,000 oo cod inuu ku baaso. Annagu marka ma yeeli karo, laakiin ayagu waxay haystaan ladasay. Haddaan waxyaabaha rajada gelinaya inaan kursigaan u ordo, Waa mostly Soomaalida northka degan, dhulka ay degan tahay wey, oo laga soo bilaabo airportka gadaashiisa ilaa iyo 161-ka downtownka iyo 160 crosskaas. Marka rajada waxaa gelinaya waa dadkaas Soomaalida meesha ku nool. Dadkaas waxay ku guulaysteen areadoodii inay u go'do oo 20,000 oo qof cod qofka uu ku soo baxo. Haddii marka halkaan aan joogno ilaa iyo airportka iyo Agler Green iyo Providence Glen iyo halka Casadiyada iyo dhulkaas haddii ay tahay, qof kale kama soo yimaado. Marka horta opportunitygaas ay haystaan. Waxaan kaloo ku ammaanaya, way isku dayeen, inta soo baxeen bay yidhahdeen, "You know what, we are Somalis and we have a right to be that office." Wayna ku guulaysteen. Marka intaas keliya isku day wixii Alla bixinaya Alla yaqaana, laakiin aadmi ahaan inaan isku dayna waan u baahannahay. Arrintaanu carruurtiina bay dan u tahay, xoolaheenna bay dan u tahay. Qof wala waa iska guuraynaa sidii annagu meesha roobka aan degin jiro iska guuri jiray. Saas ma aha. Ganacsigii baa la iska burburinayaa, carruurtii baa la iska xirxirayaa. Kii la dilay maxaa loo dilay baana odhan karin, waayo maxaabiis baana bannaankaan fadhinaa. Marka we have a right to be the table-kan lakaga talinayo inaanu kamid noqono, and that's what I wanna do. Meeshaas waxaa lagu tegi karaa ma ahan, anigu ma tegi karo. Anigu sidaan hore idinkugu sheegay, why I try as a human being, laakiin I cannot take there myself. Laakiin waxaan u baahannahay adinka codkiina, gacmihiina Ilaahay xaggiisa, laakiin aadmi ahaan gacmihiina ku jirtaan meeshaa tagno. Haddii anigu maanta aan tago, albaabbaa furmay, kuwaanu u furmay, city councilkaan u furmaynaa, kabacdi dadka bini aadamka ummadda degan baanu kamid noqonaynaa. Laakiin haddaanu fiirsanno oo maalin walba dhiraano hogay kii hebel habaa socda iyo heblaaya socota iyo oo aan foodno wallahi nin fiicana Maraykanahoo ii qoslahayaa igu fooday, waxaas wayna qabanayaan. Let us go and vote and fight for our rights, guys. Xogagaal baan waxaan kaloo ka hadlayaa dadka dhalinyarada ah, youthka, dadka aniga having been an assistant teacher in public schools and father, waxaan ogahay dhibaatada inagu dhacday. Inkastoo waddan cusub aan nimid oo dhibaata kulligeen ina ku dhacday, dhibaatada ugu badan waxay ku dhacday waa dadka dhallinyarada ah wey, especially kuwa iskuullada aadaya. Waayo iskuul waddankan looma aado iskuulka qofku wuxuu yaqaano ee da'du jira baa loo aadaa. Ilmihii xerihii qaxootiga ka imaanayaan, public schoolska meel ka shaqayn jiray, waxaan saa idiin leeyahay kabacdi xoogaa baana communitiga aad baan u dhex jiraa. Ilmihii markuu yimaado isagoo grade 11 ama 10 baa la fariisinaya, weliga isagoon iskuul arag, wuxuu caawiya male. Gurigii hooyadii iyo aabihii uga soo horreeyey si kastay u dadaalaan luuqadii ma yaqaanaan oo dhibaata haysata. Marka wuu iska struggle garaynaya, waa rafaadaya ilmihii, drop out baa dhacaysa, gangster buu noqonayaa. Kii soo baxa oo inta rabta soo baxa, dad wanaag jecel baana, hooyada waxay leedahay, "Waryaa, inaad dhakhtar noqotaan kaa raba." Asagoo la rafanayaba ilmihii inuu iskuulkii joogo oo garabka inuu ka dhaca qarka u taagan, bal haddana waxaan ka rajeynay haddana khayr badan baa dhacay oo dad badan baa riyadoodii gaaray. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, anigu waxaan rabaa inaan kursigaas u ordo. Kursigaas ugu ordi mahayo nafsadayda, kursigaas waxaan ugu ordahayaa nafsadeenna guud ahaan, inaan ganacsigeenna ku difaacanno, inaan carruurteenna ku difaacanno, inaan karaamadeenna iyo diinteenna ku difaacanno, inaanu ku noolaano oo aanu kumid yeelno dadka talada u gaaraya. Caqli ma aha. 50,000 oo qof baan nahay oo middle class u badan oo wada shaqaysta oo wada xoog badan, haddana wixii jira kama warqabno oo waa sida idihii baan meel fadhiyaynaayo, hadba intana loo yimaadaa wana lakala baxahaya sanadku markuu dhammaado. Waxaasu nama qabtaan, waana inaan diidnaa. Waxaan idinkaga baahannahay inaan vote-no youthka. Haddii Alla idmo, qorshe waa inaanu samayno way. Ciyaal baa jaamacadda aadayaan, ma yaqaano wuxuu rabo. Waktigii iyo lacagtii uu ku samayn lahaa PhD buu wuxuu ku samaynayaa associate degree si u rafanayo. Waxaasuna waa guidancegii baa ka lunsan. Marka insha Allah booskan haddaan helo iyo haddaan waayaba, waxaan abuuri doonaa xafiis dadka dhallinyarada ah laga bilaabo high schoolka markay ku jiraan ilaa jaamacadaha markay aadaan aan ka caawino. Kii jaamacad ka baxana shaqooyinka stateka xogtooda aan ugu keenno, information ay ku helaan. Si aan marka hawsha u gaaro oo shaqada u qabanno oo ilmaheenna u caawino oo businesskeenna u difaacano, Waxaan u baahannahay inaanu vote-no oo intaysuna codkeenna vote-no, waanu guulaysanayna. Waxaan idiin sheegayaa, gabadha hadda kursigaan isku haysano, sanadkii hore 5600 oo qof bay ku guulaysatay. 2000 iyo xoogaa baa Soomaali ah. Labadii kun iyo xoogaaga Soomaalida hadday weydo, halkaas bay ku haraysaaba. Marka haddii Alla idmo, hadalka intaasaan kaga baxayaa. Aad baan kugu mahadcelinayaa. Ilaahay khayr hayna siiyo. Waana vote-aynaa, waana vote-aynaa. Youth, are you gonna vote? Okay, asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantiin kasoo qaybgalka aad kasoo gasheen. Waxaa intaa nooga eg xafladeennii. Waxaa sii dhiman qaybtii musiga iyo entertainmentiga. Ballanteennu waa maxay? Vote for Daahir. Soo maaha ballanteennu?